Hanka sare inaa weliga aada isdhiibin, haddaa kuftana inaa kici karto.
Inaad kici karto.
Inaa kici karto.
Waa turanturoonaysaa, balse waa istaagi kartaa.
Laakiin waa la kici karaa, waa adduunyo. Midda labaad, haddaa meel hoose joogtana inaa meel sare aad gaari kartaa.
Meel kore waa aadi kartaa.
Laba shaksi oo taariikhda quruxda uga jiraan sheegaynaa markaa, Cabdiraxmaan Daakhil la yiraahdo iyo Xaaji Mansuur. Maxay ahaayeen labadaas wiil? Cabdiraxmaan Daakhil haddaan ku bilaabno, Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiya ibni Hishaam ibni Cabdilmalik Almaw Amawi, waa nin reer Bani Umaye ah oo markaa maxay ahayto, qoys boqortooye kasoo jeedo. Umawiyiinta laba qoysay ahaayeen, qoyska Mucaawiye iyo qoyska Ibnu Marwaan, labadaasay ahaayeen. Marka wiilkan dowladdii oo dhacaysa kusoo aaday. Umawiyiintii markii laga qabsaday Shaam, dhulka bariga, dhanka bariga laga qabsaday, Cabaasiyiintii imaaday oo markaa wata cajam wato, waxay wateen Iiraaniyiin, waxay wateen Afgaan, ummado kala duwan ay wateen si ay uga saaraan Umawiyiinta. Marka way jabin waayeen. Marka 90 sanay talinayeen. Ninkan wiilkan wuxuu kusoo aaday marka agoonna waa ahaa, aabihiis wuu dhintay, laakiin awowgiis oo markaas Khaliif ahaa koriyey oo Hishaam bin Cabdilmalik la dhihi jiray, khulafadii u dambeysay ah. Marka dowladnimadii baray, fardafuulistii baray, maamulkii baray, guri qasrigii dowladda laga maamulayay yuu ku dhex barbaaray. Marka wax kastuu baray, maxay tahay, dabaashuu baray. Waxyaaba aad ugu faa'iido waxaa ka mid ah dabaasha, ilmaha in dabaasha la baro, oo markaa maxay ahayd, bad kaamilu ka tallaabsaday. Marka wiilkan markii dowladdii Cabaasiyiinta, qasrigii dowladooda oo lasoo galay uu kusoo aaday. Marka Cabaasiyiinta marka ka imaadeen, marka si kula dowladaha marka kacaan, seefka ku kacaan, naxariis ma jirto, caadifad ma leh. Waxaa waaye qolada talinaysa hal maraa qoorta dhiigga loo jaraa, looma naxo, si meesha looga saaro oo dowladda kale u imaado. Marka waxay ku imaadeen suurad adag ay ku imaadeen. Qoyska nebigana way ahaan, Cabaas bin Cabdilmalik ka tirsanayeen. Dad cajamana waa wateen, Abu Muslim Khuraasaani nin la dhahayo oo naxariis daro heerkii u sareysa taariikhda lagu sheegay, aakhirkana iyagaa dilay laftirkoodii markay ku dangaareen, yaa la socday oo markaa wax alla wixii Amawiya dhiigga dadka loo daray kow, qasriga lagu laayay, waaliyaashoodii la laayay, Ciraaqa laga soo saaray, Shaama.
Waxba looma reeban.
Waxba looma reeban. Marka wiilkan labadiisa lugooda ku baxsaday, 19 sano markaa jiraa. Marka qasrigii Meesha dhan, Shaam dhan waa ka baxay.
Wuu ka cararay meesha dhan.
Masar uu galay, waa lasii ceersaday. Wiil yaroo walaalkiisa la socday, 13 sano jiro.
Markaasna hadda boqortooyada waxay ahayd, ma ogtahay, cunug xitaa markuu yar yahay waxaa la dhahaa yuusan kugu soo korin, Hadhow wuxuu kaa qaadanaya.
yuusan kugu soo korin. Dowladnimada wuu yaqaanaa mogta, wuxuu ku dhex barbaaraya aabihiisoo talinayo arkay. Idan ilmaha taliya, qoysaska taliya, ilmahooda waa la iska ilaaliyaa.
Waana lasii diyaariyaaba.
Waana lasii diyaariyaa. Markuu 10 sano soo gaaro jaha dowladnimada waa yaqaanaa. Marka ninkan 19 sano kadib waa diyaarsan yahay bas, laakiin waa baxsad. Markaan dowladdiisa oo dhacayso, Shaam uu ka baxay, waa laga daba tegay, Masaraa looga daba tegay, waqooyiga Africa, Libiyu galay, waa laga daba tegay. Libiya muddo isku qarinaya li 5 sano bas. Nin adoon la socdo, Badri la dhahaysa, oo xoreeyay la socday, meeshii gabar ku guursaday, ilmo. Markaas Cabaasiyiintii haddana waa kana weerar oo xoog ku socdo aa waqooyiga Afrika soo galay, ilaa waxay rabaan magaalooyinka dhulkii ay ka talaan dhan inay la wareegaan. Markaasuu markuu muddo isqariyey oo markaa il baa ka dhacdaa la yidhi, xataa hal ilaa usoo hartay. Laakiin maanta sawirkiisa isagoo qurux badan wuxuu ku yaalaa la yidhi Spain uu ku sawiran yahay. Shakhsiyaadka maanta ay ku faanaan Uu ka mid yahay oo marka dhulka muslimiinta laga soo saaray, tabeelo weyn isagoo ah Cabdiraxmaan Adaakhil, yani guulu noo keenay camal oo kaleento oo waddankeen u keenay.
Uu ka mid yahay.
Markaasuu marka muddo meesha isku qariyey, wiilkii uu diray. Marka wiilkii uu diray ee adoonku ahaa wuxuu yidhi: "Ord, Andalus gal," uu yidhi. "Andalus gal, intiisa Cabaasiyiinta nooga horumarin," uu yidhi. "Madaxdeena yaa joogto, dadka isugu kay habee, ciidan ii habee, wax isugu kay dubarid," uu yidhi. Isagana meesha isku qarinaya markaa. Bas Libiya waa ka gudbay, Tunis ugu Morocco uu haddana tagay. Bas wiilkii ninkii warqad usoo qoray wuxuu yidhi ciidan uu diyaariyey, magaalo Qurduba u diyaariyey.
Wixii dhan waa kuu diyaariyey.
Wixii dhan waa kuu dubariday.
Imow.
Dadkuna markaa Quraysh way ka dambeeyeen, waxyaabaha saacideeyey. Macnaa qofkana Qurayshiya markii la dhaho ixtiraam Gaaray siin jireen nabiga qoyska.
ixtiraam gaar uu leeyahay.
Mida kale ku siin jireen Romaniska gumaysan jiray, barbarkii iyo maxay tahay. Marka islaamka xorriyad u keenay, dadkii keenay marka nebiga dadkiisii aadaa loo qadarin jiray.
aada loo Ixtiraama.
Qofkaasna wuu ka horeeya dadka kaleeto kursiga iyo maamul markii la dhaho. Dhab xadiis oo waxaa jira alamru fi Qurayshin la dhaha, aimatu fi Qurayshinna waa jira oo Mucaawiya uu wariyey, imaamnimada waxaa iskale Quraysh. Inkastoo maxay tahay muran uu ka taagan yahay, qasab maa markasta inuu qof Quraysha taliyo, laakiin dadku taasaa ku qufulneed.
Marka
Markaa ku qufulneed. Marka Cabdiraxmaan uu dhahay ana Quraysh aan dhahay, nebiga qoyskiisa aniga waa yiri, xukunka cidda inaga ii xigto ma jirto.
Jirto.
Waa ninka shal cararaay, magaalo uusan aqoonin, wadan uusan aqoonin.
dad uusan Aqoonin.
Cabdiraxmaan Daakhil kii soo galaa loo baxshay. Ciidan markiiba isku dubaratay. Ninkaas wiilka adoonkaas saacideeyey marka, oo waxay good father u noqday, qof hawsha dariiq u hagay. Meeshii uu galay kacdoono fara badan oo 30 iyo dhowr kacdoon, 25 kacdoon uu kala kulmaliyo, wixii dhan uu ka saaray meeshii. Markaasaa maxay ahayd uu magaaladii qabsaday.
Healthcat Hosbital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka.
Waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcat Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcat Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wadankii dhisay Cabaasiyiinta markay xagga Ciraaq dhisaayeen, asna xaggu dhisaayay. Markii waxaasaa la sameeyey, xagga laga sameeyey, asna xaggu ka sameynay. Qandara waxaa la buundo u sameeyey, ilaa hadda way dhisanta 1400 oo sano. Buundadii waqtiga uu dhisay oo jidadka u sameeyey, masaajidii u sameeyey, maxay ahayd, madaaristii u sameeyey, majaamacaadkii u sameeyey. Nin gabyana wuu ahaa. Marka wax alla wixii Shaam yaal dhan xaggay u rareen. Umawiyiinta intii firdhaxa ahayd xaggay isaga uga daba tageen. Umawiyiinta laftirkooda ka hor imaaday xataa kulli wuu ka takhalusay. Markaasaa xataa Abu Jacfar maalin maalmaha ka wuxuu damcay, wuxuu yidhi dhulkii Islaamka dhan Umawiyiinta ka talaan waa la wareegay, laakiin Andalus basaa ii dhiman. Wafdiyuu diray marka, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Adaaqil qoortiis idinka wadiin, Andalusna aad soo raacsiiseen dhulkayga, yaa idinka aqaanaa, wuu yidhi. Markaasay inta isqariyeen waxay galeen Andalus igoo ciidan wata, dadkii hoos igoo maxay howl ka wado, kacdoon ka wado. Yaa Cabdiraxmaankii laftirkiisa khalqa la geliyey oo markaa magaalada Qurdubo lagu maxay lagu markaasuu yidhi maya, inaan dhinto iyo inaan Andalus ka taliyo labadaas mid le waayo. Markaasuu hal subax intuu soo baxayo nimankii meesha intuu meesha ka saaray oo ninkii hogaamina intuu soo qabtay madaxiisii uu sanduuq ku riday, wuxuu yidhi waxaan kaa aqaanaa, waxaan kaa aqaanaa madaxaan inaa Abu Jacfar hortiisa dhigtaan kaa aqaanaa. Abu Jacfar waa ninka dowlad Cabaasiya aasaasay, asaga soo muusan. Waxaan kaa aqaanaa Cabdiraxmaan oo soo disho oo maxay tahay Andalusna Aad ii keentid Inta kusoo dirtaan kaa aqaana.
ii keentid. Andalus halkaan kusoo dirtay.
Aniga wuxuu yidhi ninka inta u diray wuxuu yidhi waxaan kaa aqaanaa madaxaan mujeedaa inta qaadid Abu Jacfar Mansuur hortiisa inaad dhigtaan kaa aqaanaa. Ciidana ku hareeraysan aday ku taala, uu yidhi. Hortiis madaxii inta la qaada sanduuq lagu riday yaa inta lasoo qaaday.
Waa samayn jireen.
Markaasa Baqdaad, markaasa Abu Jacfar ilaa markaa uu dhiman rabaaba tiisaa soo dhowbo oo isagoo marka xaju soo aaday, xajkii dhex jidka ku dhintay. Xajkii markuu soo aaday oo meel ku nasanayo, teendho u dhisan tahay, sanduuqya si lagu dhiga xataa uu garan waayo.
loo keenay
Markaasuu sanduuqi ninkuu dirsaday waaye Andalus u dirsaday, sanduuqii oo ninkii madaxiisa ku dhex jiro, waa maxay tahay sanduuqan, uu yidhi.
Waaba la furay.
Waa la furay, mise ninkii uu dirsaday madaxiisa meesha ku jirto. Mar dambe Cabdiraxmaan Daaqil warkiisa lagama maqlaa, yiri.
Lagama aqbalaa.
Ilaahay ani asagana kala astura mahad iskale. Warkaas ku soo afjaraa yiri. Andalos dambe warkeed dambe maba laga maqlaayo.
maba
Halkaan Umawiyiinta halkaasay ku hareen, Haashimiinta marka labadan qoys aad baa colaad u dhex martay. Kursiga yaa talinaya? Haashimiinta waxay dhahan anagaa talinayna, nebiga anagu naga dhashay. Umawiyiintana waxay leeyihiin Quraysh annaga u talin jirnay, nebiga cid uu gaar u sheegay ma jirto, annagaa talinayna. Saasay marka kursiga aad isugu laaya, mana isu nixin, mana isu nixin.
Marka kursiga waa wax cajiib markaa.
Kursiga waa wax cajiiba.
Siyaasadda hadda wayna haysataa soo
Marka siyaasadda waxay dhahaan siyaasadda seefay ku istaagtaa, kuma istaagto ciyaar iyo baryo kuma istaagto. Kaas waa marka waa hanka sar ninkii shalay la bursaday oo la ceersaday oo la jibiyey, maanta boqortooy wadan uusan wadankiisii ahayn, dad aan dadkiisii ahayn.
Kulli wuxuu ka noqday ninkii hogaaminaya.
Ninkii hogaaminaya uu noqdo, ku guuleystay. Dowladdii uu dhisay 200 oo sano ay sii jirtay Andalus ka talinaysa, ilmihiisa kala dhaxlay Cabdiraxmaan Daaq, Cabdiraxmaan Alawal. Marka taas marka inaan weligaa hankaad inuu sareeyo Ilaahay waa ku gaarsiinaa, dadaalkeedana asbaabteeda aan loo imaadin.
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50%.